Haddaan caawa kuu wada Ceelbuur oo 5 kilomitir, 15 kilomitir loo jiro, farxad ka weyn oon kula wadaagi lahaa ma garanaysaa dee? Ceelbuur oo loo jiro 5 kilomitir iyo 15 kilomitir aan caawa kuu wadaa. Warkii ugu dambeeyaan kuu soo aruuriye, farxaddii ugu weynaadaan kuu soo aruuriye. Waad i hor taaganta, waa iga hor dhaqaaqi laada, soo maahan? Iga hor wareeg, like-tas taabo oo share-ta taabo, aniga hay soo fiirin waryaa. Ceelbuur oo 15 daqiiqo, 15, 5 kilomitir loo jiro ama 5 kilomitir loo jiray 2 saac ka hor la socday, saacaddaana ama la jiro geesihiisa la taagan yaha ama 5 kilomitir loo jiro aan kuu hayaa, geesihiisana miina baaris laga wada. Soo dhowaada. Ciidankii ka dhaqaaqay Galmudug oo beesha Duduble iyo beesha Murursado Wabxa ka socotay iyo Cayr Ilaahay iyo wax walbo iswata waxay u jiraan Ceelbuur in ka yar 5 kilomitir ama 15 kilomitir. Dembi iguma noqmayso. Dacdheer ninkii yaqaana yaqaana, way dhaafeen, way ka tageen, way kasii tageen. 15 kilomitrena u jirtaa hali. Anuu dhulka ma kala aqaana, magaca haddaan qaldana iga raali noqda. Ceelbuur caaway berri gacantu ku jiraa. Xil guntada qofaan ahayn weydiin maysa. Saa dambe berri haddii miinooyinku bataan ma sheegin, oo miina baarku bataan ma sheegin, oo meesha way wada miineeyeen nimanku, way ka baxeen oo wada miinaa ilkahaas marayso, miinada la bixinaya ma sheegin, tiradeeda la bixin waayo oo jidadka dhammaa ay wada gooyeen ma sheegin. Laakiin waxaan kuu hubaa Ceelbuur gacantiina ku jiro. Caaw farxad ka weynan kuu keenin lama taqaanaa. Marka iga hor wareeg. Hadafkii Xasan Sheekh Maxamuud ee Ceelbuur fokiskiisu ahaa oo tuutaha uu gashadou yidhi siibi maayo tuutaha ayadoo Ceelbuur la qaban, caawu rumoobay, caawu rumooba. Ama iga yeel ama iga diid, Ceelbuur gacanta dowladda ayuu soo galay. Berri saa dambe waad arkaysaa sawirada laga soo qaaday meeshii khawaariijtu ba'satay. Godkii Cali Dheeraa dalaq loo yiri, dalaq rag baa godkii Cali Dheere galay oo ka sii tegay xataa. Ceelbuur gacantuu kuugu jiraa. Beesha Murursade iyo beesha Dublo oo walaalaha oo wada dhashay oo deganna waa qaybsadeen Ceelbuur xilkiisii, iskuna maagi maayaan, iskuna gardaraysan maayaan. Waa rag walaalaha wada dhashay, iskuna maagi maayaan, iskuna gardaraysan maayaan. Waxaan kuu caddaynayaa caawo oo halkan kaaga caddaynayaa guushii ugu muhiimsaneed iyo fokiskii ugu weynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku socday oo ahaa Ceelbuur in la qabsado, maanta inuu gacanta ku jiraan kuu hayaa. Page-kayga ama meeshaan YouTube-ka waxaan ogsoonahay dad iga aqoon badan inay ku jiraan, dad iga waayo aragsan inay ku jiraan, dad iga khabiirsan inay ku jiraan, dad iga cilmi badan inay ku jiraan, dad iga maaragtay iga yaryar oo aan anigu xoogaa ka horreeya inay nuuc walbaba isugu jiraan. Waana xushmeeyaa, been idiima soo tabiyo, waa inka ilaaliyaa beenta. Dhagihiinna aan waxaan jeclahay inaan taabsiiyo ama ursiiyo runta. Xaqiiq baan idinla soo fadhiistaa. Da'dii been lagu sheegi lahaana ma joogo. Aniga xil guntadaa waxaad iga fadhiisanaysaa haddaan kaasoo daaho iweydid, waxaad iga sugaysaa hadal 100% ah aad iga sugaysaa oon kugu xaqiijinayo in meeshii ayadaa ahayd la xaqiijiyey. Ceelbuur caaw gacanta kugu jiraa, ha ka welwelin, gacanta dowladdu kugu jiraa. Ceelbuur miina baarisaa ka socota geesihiisa, waana kuu xaqiijinayaa. Adiguna intay daba martay soo xaqiiji. Way dhici kartaa waxaan kuu soo sheegay qaar inuu been noqdo, sababtoo ah meeshii deegaan kama ihi, mana joogo. Dadka aan ku kalsoonaa waxay ii soo gudbiyaan ama ciidamada aan ku kalsoonaa waxay ii soo gudbiyaan aan kuu soo gudbiyaa. Wax badanaa been noqon kara, runtaan kuu sheegaya 80%, laakiin waxaan kuu hubaa waxaan kuu sheegaya inay run yihiin. Aniga xil guntadan waxaan soo gudbiyo inay xadiis camal yihiinaan kuu hubaa. Ceelbuur gacantuu ku jiraa, anaa kuu huba, gacantuu ku jiraa, anaa kuu huba, gacantuu ku jiraa. Ceelbuur meesha la dhihi jiray qof kaloo bini aadanana weydiin maysid. Caaway Ceelbuur gacantu ku jiraa. Farxad meelaha isgeeyo anigu ma aqaan, sariirta hoosteeda inaan galaa oo seexdaa es farxad. Horta waxaan idiin ballan qaadayaa haddii Ceelbuur la xoreeyo, Galmudug la xoreeyo, Hirshabelle la xoreeyo, aniga xil guntadaa waxaan idiin ballan qaadayaa layfafka aan inkaga soo geli jiray Yurub inta bedelo inaan Xamar inkaga soo galo, inta bedelo inaan Ceelbuur tago, inta bedelo Aadan Yabaal inaan tago, inta bedelo inaan tago Galcad inaan ka soo hadlo, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo meeshan Ceel Dheer. Haddaba anu meel kasta Hawiye gogoshiisa way fidsanta. Nin Hawiyaa oo maanta dhihi kara xil guntada ma imaan kara meeshaan ma jirto. Waa anaa beerta tabcaday de, waa tabcada 3 sano, 5 sano, 7 sano aan ku qayliyaya Hawiye oo la hadlaayay. Hadday wax u tartay waa isu soo warsan doonaa. Hadday virus aan sheegaya virus oo aan waxaan sheegaya virus yihiinna, ayakaa iisoo sheegi doona. Haddaan nin wax tabacda ahana, bartaasaa ka arki doontiinoo laigu soo dhaweyn doonaa, sidii Xasan Shiiqoo lasoo dhaweynaya laisoo dhaweyn doonaa. Waana tegayaa, ballanaa idiin qaada. Haddii Ceelbuur la xoreeyo oo la xoreeyo Galgaduud oo Khawaariij ka soo dhammaato, qofka ugu horeeya oo kilibyada inkaga soo qaban doona oo meel walbaba tuulo magaalo walba tegi doona oo magaalo walbaba baabuur kastoo ku socda idiin soo duubi doona, intii khawaariijta laga kiciyay idiin magacyadooda idiin soo tirin doonaan ahaa. Anugu 2 bilood, 3 bilood aan u shaqadaynayaa. Inta ka bilaabo meeshaan la yidhahdo, inta ka bilaabo meeshaan la yidhaahdo, meeshii laga bilaabo dagaalka, Masaajid Cali Gaduuda inta ka bilaabo aan saan ugu wadaan, waxaan ku geynayaa meesha u dambaysa, Xarar Dheere. Intii laga xoreeyey Ceeldheer, Xarar Dheere, Galcad, Masagawaa, Budbud, Rinrirgood iyo inta la halmaashayo tuulooyinkii iyo wada baraagihii Wacaysloon wada bartay, baraagta Sheekh Axmed, baraagta Sheekh Caamir, baraagta alla baraaga badanaa. Wacaysluhu waa niman oon dishay, biyay meel kasta ku shubteen. Ilaahu idin kaalme. Intee madaxweyneya, intee madaxay heleen, baraagay meel kasta ka qoreen. Baraagaha ka bedela tuulooyinka waryahay, magacyo fiican u bixiya waryahay, niman fiican magacyadooda taariikh loogu magac dara. Waa maxay baraagaha sheegaysiin? Baraag Sheekh Axmed iyo waxaa sheegaysiin. Mar dambana yaana ka maqal Wacayslow. Anigu ninka ugu horreeyo tegayaan ahaa Ceelbuur, ninka ugu horreeyo Xaradheere tegayaan ah. Waa laysoo dhaweynayaa rag badan oo Gorgor leh, oo Danab leh, oo maaragtay iisheeg leh, iisheeg waran leh, oo Khaalid Banwiidka cusub leh. Raggaas waxay taageen xil guntadow. Haddaad timaadi sidii nin qaran aan kuu soo dhaweynayna, wiil qaran. Aniguna waa isku aqaanaa hadda wiil qaran inaan ahay. Waa difaacaya askarta Soomaaliyeed, waa difaacaya midnimada Soomaaliyeed. Dhaxal Xasan Sheikh iyo ragga hoggaanka haya ay leeyihiin ma ahan, waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed. Waddanku askartu waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay tabcatay. Taasaan ogaha, waxaan u hadlana waa taas. Ha u malayn inaan nin jacayl u raxleeyo, wadaninimaan u raxlaynayaa. Nimankaanoona daashaday oo annaka si gooniya madaxana looga garaacay ayaa necbaaday oo necbaaday oo hooyooyinkeen, gabdhahanagii iyo marastanadii iyo birimageedadanadii soo dhexgalay. Adduunka intaan raga tahay oo adduunka ah ku nooshahay, haddii lagaa soo galo birimageydada oo dadka lagaa soo galo birimageydada la yiraahdo, adoo noolaad dhimatay. Nin ragana lama sheekaysan kartid. Raggu way kaftamaan, meelaha fagaarayaasha isugu yimaadaan, way sheekaystaan. Ninkii walaashiis ay soo xariiftanto oo ay raggii la soo xariiftanto, ay goobta la fadhido, ma kaftami karo. Annaga aamus, kii walaashii saas aheeda laleeyahy, qalbigu ka dilaacaa ninkaas. Gabdhuhu is ilaaliya, ragga walaalihiina kaftankaa ka xumaynina. Ninkii birimageydadiisa looga adkaadana nin ragga lama kaftami karo, birimageydadiisii badbaadsaday. Intaas inaa ogaataana rabaa. Intaan ka ciishoodana waa intaas.